Ilaahu adigaa weyno waaxida. Ninkii Haashin ahaa waa kaas, waa aragtaan. Wuxuu geeyey waa muuqaalka qofkaa dheer oo maryaha cadcad, katiinadu dhabarka ay gacmaha ay kaga xiran tahay, garbaduubka u xiran oo wax tiltilmaamaya, waa isagii laftigiisi. Wuxuu geeyey qabuurihii dadka gabadhii Deeqa ahayd meeshii uu inta dilay, markuu dilay kadib hilibkii qaybtii isagu cunay maahan qaybtii kale meeshii uu geeyey. Halkaas aad arkaysaan buu geeyey, waa kaa tiltilmaamaya. Laamaha amniga buu si wanaagsan ugu warramaya, kama qasna. Waa ninkaa dheeroo xoogga leh oo labalafoodka aad aragtaan. Ninkaasi wuxuu caddaynayaa oo tilmaamayaa qaabkii iyo sidii iyo meesha u dhigay gabadhii hilibkeeda. Halkaasaan dhigay buu yidhi, anugu ma cunin, dhurwaa baa cunay. Wuu caddaynayaa, waraabe ama dhurwaa hadba kaa u taqaanid baa cunay buu leeyahay, laakiin wuu caddeeyey oo wuxuu leeyahay wakaas bartaasaan dhigay anigu, meeshaas buu leeyahay baan dhigay. Wuxuu kale oo tirada ku daray, muuqaalka sii daawo oo dhammayso, yab baa u dhimanaysa iyo argagax.
Asalaamu calaykum. War cusub ayaa ka soo kordhay kiiskii Haashim. Ilaahow ceeb astur, Ilaahow ceeb astur. Oo hadda ma waxayna dhihi rabaan dilka Weris iyo labada gabdhood waxaa ka dambeysay oo lacag u bixisay gabar lala qabay Weris?
Cajabe cajiib! Dilaagii weynaa ee Haashim oo booliiska waddanka Kenya dulgeeyey goobo badan oo uu ku tuuray meydadka dadkii uu gumaaday, sida xaqdarrada ahaydna uu dilay. Haashim oo fashiliyey dad dheeri ah oo uu dilow nafta dhaafiyey, islamarkaana meydadkooda goobo kala duwan ay ka heleen booliiska waddanka Kenya. Haddaba shakhsiyaad kale oo Soomaaliyeed oo raq iyo ruux lagu la'aa oo xilligan baaritaankooda uu socdo, lana malaynayo meydad halkaasi laga helay. Sababaha ugu waaweyn ee Haashim halkaasi loo dulgeeyey. Sidoo kalena waxaan kuu fashilin doonaa sababta ugu weyn ee uu Haashim dadka sidaasi daran ugu dili jiray. Haddii aad joogto Nairobi waad la argagixi doontaa, waadna ka carari doontaa. Haddii aad joogto gobollada kale ee Soomaaliya iyo weliba dibadda, marnaba kuma fikiri doontid inaad gaarto magaalada Nairobi ama aad cagtaada dhigto. Haddaba ila dhammaysa muuqaalkan, laagsaar, la wadaag saaxiibadaada kale. Hal subscribe oo aad isiisa ayaan ku gaari karaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran bartana YouTube Native Somali TV. Mahadsanid. Dilaagii weynaa ee Soomaaliyeed ee sida arxandarrada ahayd u dilayey dadka Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta ahaa, sida weynna u gilgilay dalka Kenya, Haashim ayaa baaritaan dheer oo qaatay 2 bilood oo markaasi lagu baarayey, baaritaan dheer oo qaatay bil iyo markaasi baaritaan dheer oo qaatay dhowr isbuuc kadib, waxaa la go'aamiyey in Haashim si loo xaqiijiyo hadalladii uu sheegay iyo ficiladiisana laysugu keeno isuna lahaadaan, waxaa la dulgeeyey ama lagu amray in uu booliiska waddanka Kenya dulgeeyo goob walba oo uu ku tuuray meyd ama uu qof jirkiisa inta uu soo jarjaray uu ku gamay. Haddaba inta ay socdeen inta Haashim markaasi haddaba inta uu socday Haashim goobihii uu geynaya booliiska, waxaa la helay xogo argagax leh oo ay ka mid tahay in qayb ka mida hilibkii gabadhii Deeqa ahayd ee la tuhumayey in uu cunay Haashim hilibkeeda, in arrin argagax ah laga ogaaday. Waxa uu tilmaamay in Deeqo hilbaheeda uu laba qayb u qaybiyey, qaybtii la helay mooyaane qaybta kale ayuu dulgeeyey goobtii uu ku tuuray. Waxa uu sheegay in isaga uusan ahayn juudaan, uunan cunin hilibka gabadha Deeqa, balse uu qaybteeda geeyey meel duur ah oo uu tusinayo booliiska una tilmaamayo in halkaasi ay ahayd halkii uu ku tuuray. Hase ahaatee waxa uu sheegay in halkan bahala ay ka cuneen hilibkeeda. Waxa uu sidoo kale sheegay in goobaha uu hilibka dadka uu sida daran u gowracay uu ku tuurayo in uu soo kormeeri jiray in bahala ay cuneen, in booliiska ay gacanta ku dhigeen oo ay qaadeen.
iyo in weli sidii ay meesha u yaaleen. Waxa uu tilmaamay in uu kormeeri jiray qofka uu dilo hilibkiisa goobta uu geeyo, si joogtana uu u tegi jiray ilaa iyo la helo oo ay warbixino badan magaalada isqabsato. Waxa uu tilmaamay sababta ugu weyn ee uu dadkan sidaasi daran ugu gowracayay, sida arxan darrada ahna uu u dilayay. Waxa uu sheegay in uu daawanayay barta madow ee internetka dark web, halkaasi oo uu ka soo minguuriyey ficilada arxanka darrada ah ee uu ku sameynayay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka iyo sidoo kaleento dad la tilmaamay inay ahaayeen ajaanib oo weli baaritaankoodu uu socdo oo aan la soo saarin. Waxaa kale oo uu Haashim tilmaamay in ay jiraan dad fara badan oo arrintan oo kale ka geysta gudaha waddanka Kenya iyo markaa waddamada dariska la ah Kenya. Haashim waxa uu sheegay in kooxdooda ay ahaayeen koox aad u badan kuna daadsan waddamada dariska iyo sidoo kale Kenya. Waxa uu sheegay in iyaga aysan isgaranayn, balse ficil isku mid ah ay sameeyaan. Waxa uu tilmaamay Haashim in markaasi sababaha ugu waaweyn ay tahay oo qofkan loo dilayo in laga helo lacag, iyada oo loo ekeysiinayo qofkan in uu yahay qof tahriibe ah. Waxaan beegsanaa, ayuu yidhi, dadka keli socodka ah ama dadka sida iskiis ah u yimaada magaalada Nairobi, wax ehel ahna aysan la joogin, wax asxaabna uu kula sugnayn. Waxa uu tilmaamay in qofkaasi si gaar ah ay u ugaarsadaan, u seexseexdaan oo ay u muujiyaan wanaag iyo saaxiibtinimo. Ugu dambeynna marka la ogaado in qofkan uu keli ku yahay magaalada Nairobi, la shirqoolo, gacanta lagu dhigo, lana yiraahdo isfuro, faamilkiisa taleefon loogu dhiibo, una sheegiyo in uu tahriibay, Liibiyana lagu haysto, lacaga dhowr kun oo dollarna laga doonayo. Sidaa marka ay faamilkiisa lacagaha u soo diraan, nafta ayaa la dhaafiyaa qofkaasi, waa la jarjaraa, islamarkaana waxaa lagu tuuraa goob cidla ah. Waa arrin si weyn kaaga argagixinaysa haddii aad u socoto magaalada Nairobi adiga oo keligaaga ah. Waxaad halis ugu jiri kartaa in uu ku helo Haashim tiimkiisii kale oo magaalada gaaf wareegaya. Haddaba haddii aad tegayso magaalada Nairobi, ka digtoonow cidda aad la soconayso, cidda aad wax la wadaagayso iyo cidda aad la degayso intuba. Xilli walba ayaa lagu diiran karayaa oo lagu weyn karayaa. Haddaba Haashim ayaa bannaanka keenay siro culus oo waaweyn, inkasta oo ay booliiska waddanka Kenya iyo kuwa dembi baarayaashuba ay qarinayaan xogo la yaab leh oo uu markaasi kashifay. Sababaha ugu waaweyn ayaa la tilmaamay ee uu Haashim xogtiisa ay u qarinayaan in booliiska waddanka Kenya ay doonayaan rag badan oo uu farmuuqay Haashim in si gaara gacanta loogu soo dhigo, waraysiyo lala yeesho shabakadan isku xiran ee sida isku midka ah dhacdooyinkan u geysanaysa in laga hortago. Sidoo kale dilalka arxan darrada ah ayaa ku soo badanaya waddanka Kenya. Maalinimadii shalay ahayd Wajeer waxaa laga helay ganacsade caan ahaa oo si arxan darro ah meydkiisa inta loo dilay lasoo jarjaray, kadibna jawaan lagu soo shubay, meel war ah ama biyo degeen ahna lasoo dhigay. Haddaba xaaladaha sida isku midka ah u dhacaya waxaa fulinaysa shabakado isku xiran oo Soomaali iyo ajaanib isugu jirta. Waxaa kaloo ay tilmaameen in qaybo ka mid ah waddamada deriskana ay dhacdadan oo kale ka dhacaan, shabakadanna ay ku daadsan yihiin. Haddaba waxaa lagu baraarugayaa in qaybo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah in ay ka dhacaan falal noocan oo kale ah, dad badan oo ilaa iyo xilligan rag iyo ruux la la'yahayna falkan oo kale in ay ku maqan yihiin ayaa looga shakinayaa. Dad badan oo eheladooda Kenya ku sugan ayaa durbaba digniino culus u diraya. Sidoo kale waxaa la qabqabanayaa oo lasoo dhoofinaya ama lasoo masaafurinayaa dadkii Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ah waddanka Kenya ku joogay. Haddaba xaalad halis ah ayaa ka taagan waddanka Kenya. Maalinba maalinta ka dambeysana Haashim waxa uu fashilinayaa xogo iyo dhacdooyin argagax leh, taasoo ku geedaaman shabakadan isku xiran ee sida isku midka ah wax u disha.